Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Maanta dalxiis bay ka shidan tahay oo kasa outing baa la aaday maanta iyo meelaha quruxda badan ee maxaa ku dhahaa indhaha u roon yaa. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaa la aaday dalxiis, magaalada loo caro tegay. Maalin walba gurley maa lagu jiraahe sasmuhu he. Asxaabtana waa kuwaana dabcan wejiyadooda marka la gadaalka arki doontiin. Hadda waxaaba makeup muu marsan, bilaa makeup waay, ma fahanteen? Marka markii la cunteeya makeup marsanayaan isku soo noqonaynaa, ma fahanteen asxaabta qaaliga? Laakiin maanta dalxiis bay ka shidan tahay. Meeshaas quruxda badanaa la joogaa. Qadi iyo meeshaan isku hel lagu lahaa. Kaal iska arag, familkaaga la soco, waqti iskala qaado, fahanteen ya? Wow.
Head southwest on Langata Road toward Langata Road.
I don't want to get lost. Sitaki kupotea. Ah, naona nimeambia, oh, it is the other side, oh, nini. Pia nahisi njaa.
Sikia njaa.
Oh. Huh?
In 300 meters, at the roundabout, take the first exit onto Magadi Road, C58. Continue on Langata Road for 800 meters.
Now traffic.
Exit the roundabout onto Magadi Road. Continue on C58 for 11 kilometers.
11 kilometers of traffic jam.
Waraa muraayadaha dalac haddii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Janaalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh. Haddii asxaabta hore iila joogteen aad tahay, like, share iyo comment waa ii muhiim. Oo walaashiin masaakiinta ahayd oo maanta guriga kasoo baxday, soo aaday dalxiis wacan. Dabcan waa idin tusin doonaa meelaha ugu muhiimsan. Asxaabta dadka Nairobi joogo, dabcan haddii ay ka helaan, soo weydii karaan, waa ku saacideynayaa, waa la keenayaa dalxiiskan inta waa loo soo wadayaa. Dadka qurbaa joogana da waxaa leeyahay isku xiraale. Dabcan waa meel aad u qurux badan oo qofkii imaadaa uu ka helaayo.
Maalin walba inaa guriga yani aa ku jirtid waxaa ka qurux badan hal week inaad samaysatid oo banaanka aad soo aadid oo maxaa ku dhahay indhaha iyo nafta iyo nolosha iyo familiga iyo inta iyo asxaabtaba aa waqti siisid. Maanta dabcan waxaa soo raacay asxaabteeda, waa waqti la qaadanaya oo waa idin tusinaya meelaha qaar indhaha uroon. Idinkoo gurigiina joogtiinaad ila raaxaysanaysiin aan ila dalxiisanaysiin. Soo baxay raaca. Maanta dalxiis baa lasoo aaday, asxaabta qaaliga ah. Dalxiis wacan. Marmar inaad banaanka soo aadid oo iska soo baashaashid waxaa waaye qurux badan tahay. Wow. Magaalo qurux badan, jawi qurux badan, maalin walba gurigay maa lagu jiraa. Waa dadkiina indhaha loo nuuriyo waaye. Indhanuurismo.com waaye, asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ah, miska seexda alla hooyoy, miska cararaa, taas camal ayaa ku dhacday samaha. Meeshaas quruxda badan dabcan waxaa loo soconayaa 2 saac iyo bar. Waa meel aad iyo aad u qurux badan, indhaha u roon, dalxiis ah. Waxaa loogu talagalay dabcan lamaanayaasha iyo faamiliga inay waqti iskaga qaataan. Waa meel aad u qurux badan. So marka waxaan leeyahay soo yaaca, kusoo yaaca, kusoo yaaca, kusoo yaaca.